Waxaan iyagana soo horreysiinaya u mahad celinaya laantoodna inaan halkan isugu yimaadeen maamulka hoteelka Mansoor, oo runtii aan isleeyahay waa hoteelka qura ee qaranka in badan oo martiyo awoodi leh inuu martisooro qaranka oo meelahan oo kale uu ku qaabilo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadnaqaa kadib, waxaan jeclahay halka inaan ka salaamo, anigoo idinku salaamay salaanta Islaamka, wasiirka wasaaradda Dr. Ciise Kayd, agaasimaha guud, safiirada kala duwan, shaqaalaweynaha, la taliyayaasha wasaaradda, khubrada iyo dadka expertka ee shirkan dhowrka maalmood halkan aynu joogi doono qeyb ay ka qaadan doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa laga hadlay muhiimadda iyo ujeedka shirka, waxaa ka hadlay agaasimaha guud. Intaan ku daraya waxa weeyaan, wasiirkeenu u dhaafi doonaa ujeedooyinka guud iyo maxsuulka aynu doonayno shirkeenu kusoo baxo, waa kelmadda wasiirka. Anigu waxaan is leeyahay shirkan marka laga tago inta ay nala wadaagayaan dadka khubrada ee ku saabsan arrimaha tababarka iyo sidii aqoonta iyo waayo-aragnimada aynu u leenahay diblomaasiyadda kor aynu ugu qaadayno, waxaa iyana muhiimad leh maalmaha u dambeeya shirka in dowlad ahaan iyo qaran ahaanba aynu gaar u shiri doonno, inagoo gaar u eegi doonno, inagoo isu gaara siyaasaddeena arrimaha dibadda ama foreign policy-ga dalka ka tashan doona. Maxaa caqabadaa, maxaa fursadaa, maxaynu u baahanay inaynu kordhino? Waxaa iyadoo iyana xusid mudan oo shirkan qayb ka noqon doona sidii hay'adaha kala duwan ee dalka ama wasaaradaha noqdaan ama institutionska kale ee qaranka jira ee gudaha dalka iyo maxaa wada shaqeynaya u baahan yihiin iyo cilaaqaad inuu ka dhexeeyo xafiisyada aynu ku leenahay dibadda ee safiiradu ay hormuudka ka yihiin. Waa meelaha ugu muhiimsan ee shirkan aynu wax badan kaga faa'iidaysan doono. Waa shir aynu u baahanay mar walba inaynu joogtayno sidii hore loo sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kelmadda inta kale muhiimadda le waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda, waxaana jeclay inuu isaga unaan kusoo dhaweeyo Dr. Ciise.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.